Golaha Samata Bixinta Qaranka Soomaaliyeed oo ay dhowaan ku dhawaaqeen beelaha Hawiye ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxa ay war-saxaafadeed kaga soo saareen mudaxileedka madaxweynenimo ee idlaaday, waxaana ay iclaamiyeen banaanbaxyo beri ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasoo looga soo horjeedo in maalintii labaad uu dalka madaxweyne la-aan ahaado. War-saxaafadeedkan ayay sidoo kale baaq ugu direen shacabka iyo beesha caalamka si loo badbaadiyo qaranka.
Kow, baaq ku socda shacabka Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir, ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan bannaanbaxyo nabadeed oo ay ku cabbirayaan dareenkooda kuna gudanayaan xuquuqdooda muwaadinnimo. Bannaanbaxyadaas oo bilaaban doona maalinka Talaadada ah ay bishu tahay 9-ka Febraayo 2021, maalintaas oo noqonaysa maalintii labaad oo dalkani uusan lahayn dowlad sharci ah, dowlad sharci ah ama dowlad sharciyad leh. Sababteedana waxaa iska leh madaxweynihii hore ee muddaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Farmaajo, oo jeclaystay inuu dalka xoog ku haysto iyo keligii talisnimo, isla markaana iska dhagatiray baaqyadii ka imaanayay shacabka Soomaaliyeed ee kale ah odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, ganacsatada, dhallinyarada, haweenkii iyo wixii la mid ah, iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya. Baaq ku socda hay-adaha dawliga ah. Goluhu wuxuu ku boorinayaa guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka, Mudane Maxamed Mursal iyo Mudane Cabdi Xaashi, inay ilaaliyaan shuruucda dalka, islamarkaana aysan aqbalin wakhti dheeri ah oo aan sharci ahayna aan loogu darin madaxweynihii xilkiisu dhammaaday iyo baarlamaankaba.
Nabadoonada iyo ugaasiyada ee kulanka kasoo qaybgashay ayaa sidoo kale iyaguna ugu baaqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu xilka ku wareejiyo baarlamaanka Soomaaliya.
Maamulka haddeer dhacay uu madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxda ka ahaa ilaa heer degmo inaanan muxuu ahaa ii sheeg aanan waddanka laga bixin, si aan ula xisaabtanno in muxuu ahaa waddanka inta qaranka looga dhisayo dowlad inay shaksi ka bixi karaa inuusan jirin. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka, ciidamada Qaramada Midoobey ay taageertay ee Africa, AMISOM ee inta joogta, nin siyaasi ah inuusan degmada inuusan ka bixin gobol Soomaaliya inuusan ka bixin ayaan ugu baaqaynaa. La'annahu waa inaan muxuu ahaa la xisaabtannaa dalkeenna meeshuu marayo, dhaqaalihiisa siduu ahay, nabadgelyadiisa, wax walba waa inaan kala xisaabtanaan. Ma rabno boorso qallanana naloo yimid, boorsooyin buuxo in airportka laga saaro ma doonayno. Sidaa darteed nin siyaasi ah oo waddanka ka bixi karaa ilaa heer degmo ma jiro.
Haddii madaxweynihii xilkiisii dhacay, in golo badbaado loo helo dalka waa tii aan ku baaqnay, waan ku baaqaynay. Haddii talena laga oggolaan lahaa, madaxweynahoo sharaf leh, madaxweynahoo ummaddiisa ogoshahay, madaxweynaha ayaan ama sagootin lahayn ama doorasho kale inta ku soo noqdaan soo dhoweyn lahayn. Waxaan rabnaa warkaas inuu caddaado. Kuwa u sheegaya iska joog, lagulama hadli karo, adaa madaxweynaha kaligaa oo beenta u sheegaya ayuu dhegaystay madaxweynuhu. Ma dhegaysan ummadda Soomaaliyeed ee horay u dooratay ee soo dhoweyday, haddana doonaysa horumarka. Ma aanu dhegaysan. Wuxuu dhegaystay kuwa dhibaatada ka talinaya oo dhegta ugu sheegaya ka bax warkooda, kuwaasoo dhegaysta. Hadda iyo dan waxaan isugu nimid annaga kow inaan taageerno qodobkii aan horay u soo jeedinnay oo ku salaysanaa dalkan inuu badbaado qaran u baahan yahay. Badbaado qaran inuu u baahan yahay waa taageernay. Waxaa ku dhawaaqay Midowga Musharaxiinta, bulshada rayidka ah, waa la qaatay ra'yigaa, qaybteennaan ka nahay, dhinaceenna ayaan ka aqbalnay. Wixii aan karaankeennana waa la shaqayn doonaa haddii Alla idmo ummadda. Hadda mar kale waxaan rabaa inaan baaq u jeedinno oon codkayga ku soo jeediyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Madaxweynuhu weli waa nooshahay, waxaad ku nooshahay inaad Soomaali tahay, waxaad u nooshahay inaad 4 sano dalkan soo hogaaminaysay. Waxaa kula gudboon hadda, iyadoon dhib kale adigoo noo celin, ummaddana aan dhib kale ku kalifin, inaan xilkaa ku wareejido Golaha Badbaado Qaran Iyo meeshii mudan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tiraa xilka halkaa noogu wareeji inaad u badbaadidaan kugula talinaynaa. Qodobkaas inaad aqbasho ayaan ku talinaynaa annaga.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.